Waxaa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa maanta lagu kala gudoomiyey deeq iskugu jirta dhar iyo bustayaal, taasoo loogu talagalay dadka dhimirka wax ka qaba ee ku sugan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Madasha deeqda lagu kala gudoomiyey waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Dr. Axmed Askar, gudoomiyaha lagdanka iyo qalaamo rogodka ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdikariin Sheekh Cali Ciise, iyo Aadan Xaaji Maxamuud Xiire Aadan Siro oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland. Ugu horreyntii waxaa hadal kooban ka jeediyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siro oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka, isagoo ku bogaadiyey kaalinta wax goolka ay ka qaadatay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha taakulaynta iyo gargaaridda dadka dhimirka wax ka qaba. Isaga oo ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Halkan waxaanu keennay 65 buste oo runtii loogu talagalay, maadaama wakhtigii qabowga ay tahay, dadkeennaasi jilicsan in la siiyo. Waa 65 qof baa la yidhi, qofba hal buste ayaa loogu talagalay. Waxaa runtii aan ku boorinayaa dadkeenna khayrka badan leh iyo inta u ololeysa wanaagga in dhakhtarka la isbarbar taago, oo runtii waxa weeye dadkaa jilicsan wax badan baa laga helaya. Waxaa la yidhaha dadkii wanaagsanaa nin ka mid ah ayaa wuxuu ku riyooday nin jannada galay. Waxaanu ku galay baa la yidhi go'. Markaasaa safar dheer buu u soo galay si uu u ogaado go'aasi wuxuu yahay.
Dhanka kalena waxaa hadal kooban ka jeediyey agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Dr. Axmed Askar, kaasoo uga mahad celiyey deeqdan ay kusoo wareejiyeen. Waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Runtii Sheekh Aadan waxa weeyaan waa aynu ognahay, waa culimada waaweyn ee beledka, runtiina inta badan ka qayb gala howlaha samafalka ee qaranka. Waxaynu ognahay cusbitaallada uu taageeray inay jiraan cusbitaallo waaweyn sida Sahan oo kale, oo runtii dadka dhimirkii meelahay ku hirtaan maanta ka mida waddanka. Maantana deeqdan uu keenay dadkan xanuunsanaya dhimirka ka buka ee cusbitaalka guud ee Hargeysa, waxaan leeyahay Ilaahay sawaabka aakhiro iyo ajrigeegaba Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Khayrka hore aad u shaqaysatay, waanad markhaataanu ka nahay inaad howlo badan oo qaranka aad u gashay oo samafala. Tan maantana waxaanu ballan qaadaynaa in agabka aad keentay iyo bustayaasha aad keentay aan gaadhsiino dadka xanuunsanaya ee cusbitaalkan jiifa ee dhimirka ah, hadday dumarka yihiin iyo hadday ragga yihiinba. Waxaa kaloon leenahay dee ummadda Somaliland waxa weeyaan baahi badan baa taalla, baahi badan baa taalla. Dadka reer Somaliland ama qurbaha joogaan ama gudaha joogaane inay ka warhayaan meelaha goobaha dadka jilicsan lagu hayo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha legdanka iyo qalaamo rogodka ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdikariin Sheekh Cali Ciise, oo isaguna ka hadlay kaalinta wax koolka iyo sidai mar walba u garab taagan yihiin dadka dhimirka wax ka qaba ee ku sugan cisbitaal guud ee magaalada Hargeysa. Isagoo ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaanu dareenkayagu noqday maadaama saddex jimce aanu khudbadii salaadaha jimcahaanu ka dhagaysanay culimmadeena sharafta leh oo odhanaya ha loo gurmado maanta dadkeena baahan, sida dadkan xanuunsanaya iyo dadka faqiirada aan waxba haysanay gidaarada jiifa. Sidaa daraaddeed baa waxaa noogu dhalatay annaga iyo xiriirkaygii inaanu waxoogaa iska ururayno, taakullo aanu samayno wixii Ilaahay noogu soo ururiyo xalaala, inuu intaa Ilaahay noo soo gooyey, intaana aanu maanta aanu ku sharfayno inaanu walaaladiin xanuunsanaya ee dhakhtarka dhimar ku jira inaanu ku wareejino. Fikirkan run ahaantiina waxaan ugu dhaliyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Boosmire Maxamed, oo noogu taaguleeyey, yidhi dhalinyaradu ha kacaan, ardayda jaamacadaha dhigta, kuwa jeebka ugu buran yahay hay waxa ururiyaan, waxay kari karaan ha ururiyaan, si bulshada caalamkuna inagu dayato.
Cabdinaasir Xasan Suleymaan, Cabdinaasir Colombiya, telefishinka Gobanimo, magaalada Hargeysa.